U hadlay waxaba yeelo hadduu doono, mucaaradada maanta jirtaba qayb ha ka ahaado, sababtii isagu magaranaysa hadalkiisii siduu u hadli jiray ee fogeyd. Marka dadkan kale ee iyaguna meelahan soo qabsanaya ka hadlaya ee nin maadareyaal eele Isaaq ma aqoonso, waxaasi wixii Isaaq kala dilay weeye. Wilmaadareer Gaxajisa waxaa ka dheeraada dadka intay soo fuulaan meeshan, gabdhahan intay Daarood qabaan, intay meeshan soo fuulaan, Isaaq ma naqaano, kan ma naqaan, gabadh imika halkan saa.
Wareere, waxaan dulligan dulligu dhalay muxuu ahaa? Maxaa gabdhaha ku geeyey? Inuu gumeed.
Dhamalay markaa shaqaan ku jiraa, suldaane.
Khaldantaada anaga hablaha waxa weyn laguma dulcaayo, anaga waa khaldantaada. Ma caayi kartid hablaha, waxa weeye madaxay noo saaran yihiin. Waxay yidhaahdaan haddaad dhegeysan karaynin iskaga tagin adag iska haa meelaha kale tagin.
Ilaa malay maqa hadalka anaa iskala bariidaa, suldaan, gabdhaha ma garanaya.
U soco. Naar naaro inaade u soco.
Haa, niyo dee inaad malaa dee.
Ninkan Hablaha galay maxaa ka galay? Waxa qaba adigu mayna maxaa raggooda ku haysataa miyaa?
Wareere suldaan, naga daayo.
Ku haystaa.
Dee qofka garawada faraha ka xiro.
Gabadh naag Ilaahay nin buu abuuray, in la qabaa buu abuuray.
Hawshan oo kale
baa qaba buu kuleeyahay. Haddaa maxaa ma naag baa qabileed haddaa aniga dhaqan.
Waa bal u kaadi, sultan, dee.
Ku soco ee naar naaro ma hadal.
War qofka garawada faraha ka xidhaya rukaadi, qofka garawada faraha ka xidho.
Ku soco.
War dan iyo inaad meeshan de inaad waxa weeye qolka Muuse Cabdullahi lagu falaqeeya de loo soo fureen ma garanaya. Maanta oo dhan reerka waa lagu soconaya inaad de towin baa meesha ka socday. Waxa weeye
Suldaane, soo dhow.
Dee maya, Suldaan, eeg inaad,
Nin buu ka cabanaya ninkani, nin buu ka cabanaya Liibaan iyo group uu wato.
Maya,
Ma ka hadli kartaa? Ma ka hadli kartaa oo ma odhan kartaa ama Liibaan baa saxsan ama ninkana ninka nimankaasaa khaldan, ma odhan kartaa?
Waan hadlaya, suldaan, hadalka iga baxda.
Ku soco, ku soco.
Suldaan, hawl baan ku yara jira ee waa hadal kala baro baan ka baxayaabe. Niyow de meesha inaad tuumbaraac midhan baa arkiyey, ima gabadh baa hadashay, dee inaad nin baa ka daba qaatay. Waxa weeye meeshan inaad waxa weeye haddeer tobabaad arkayso dad baa ka caytamayay meeshan. Inaad waxa weeye tobinka meesha qolka in lagaga hadlo waxa weeye ninkaa iyo de labadan inaad meeshan reer lagu caayo amba lagu afligaatay inaan muhiim ah, ma garat. Meesha caawo dhan reer Muuse Cabdulla lagu caayo, waxa anagaas Muuse Cabdulla waa nooca. Midda kale inaad kursigan iyo madaxweynahan iyo waxa weeye xukuumadda inaad waa loo wada siman yihiin. Waxba inaad waxa weeye ninna waxba dan uma aha, ma garat. Ninna waxa weeye xiniye ku faanaya, nin waxa weeye wax ku faanaya ma jiraan inaad, ma garat. Ninkana inaad hadda sheegaysana waxa weeyaan dee inaad laba nool madare weeye, waa laba noo waxa weeyaan dee ganacsiga wada dhexan jiray, waa laba noo dee magaranaysa iyagu saaxiiba, waa laba noo sida lay sheegay dee ilaa iyagu magaranaysa iska kaa yaqaanay oo dee magaranaysa weligoodba wada joogay. Dee inaad waxana waa la xalinayaa ee waxana wax weyn maaha. Nimanku inaad waxa weeye dee magaranaysa waa niman tolaayo, laba ilmaadara wey. Inaad in halkan dee inaad Garxajis lagaga hadlo amba inaad lagaga hadlo reer Sixsaaq lagaga hadlo ama xukuumad lagaga hadlo maaha. Inaad labadan nin oo keliya in lagaga hadlo wey. Iminka 900 jeer baa inaad meesha Muuse Cabdulla lagu cayanaa, waxaas wax shaqaynaya, suldaan, maaha. Waxa weeyaan reerahan dee inaadan Muuse Cabdulla usoo fakanaya meesha ku caytamaya. Iminka ninkii meeshan ka degay inanka iminka gabadhan uu jawaabay, wuxuu kuleeyahay iminka ina inanta yare waxa weeye u doodaysa, inanka yare u doodaya. Maxaa waxa weeye inaad meeshan habaa lagu jawaabaya? Waxa weeye nin walba tobankiisa inuu wataa inaad muhiima, ma garat. Waxa weeyaan inaad meeshan waxa weeyaan gidi caawo dhan reerkana dee lagu socday oo qofkii soo fulaa waxa weeye Muuse Cabdulla dhakada iskaga laalay. Yaar waxa anigu ma garanayo yaar waxay ka galeen. Marka inaad waxa weeye tobinku labadan wey dee labadan inaad haddaan ku hadlo labadan iyagaa iska inaad iska xiga, labadanna waa laba noo ilmaadeera, labadanna waa laba noo inaad waxa weeye dee awalba wada joogi jiray. Hawshana inaad meesha dhex taalana waa la xalinaya, waxaan wax weyn maaha. Liibaan iyo inaad balaayaan la ordi inaad anna garanayn ba waxaan wax weyn maaha, suldaan. Dadka yaan lagu mashquulin yaar, waxaa waxba inaad yaan lagu caayin dadka, yaan laysku tuumbaraacin. Maxaa qaldan meesha maanta o dhan inaad reer baa lagu tuumbaraacay inaad oo layskaga caayin?
Inaad ka soo noqo intaa ku celin 200 jeere. Wareedhe, intaa tidhi inaad sax weeye. Adigu ma ka odhanaysaa laba qodob nimankan iyo
Iyo anigu laba eeg inaad laba qodob baan ley. Anigu nimanka labada nin baan ka hadlay, labada nin inaadeer laba nin oo inaadeer ilmaadeeri wey. Hawshana waa la xalinaya, waana lagu jiraa inaad hawsha
6 bilood wuxuu idhi 6 bilood baan aamusnaa, anigu hoos aan isku dayay inaan u dhameeyo. Waxa weye nimankii waxa weye waa dhamayn kari waayey. Garxajis buu la hadlo, Garxajis wuxuu idhi anigii nimankaana dhex gala, kelmad ma odhanaysaa? Ila waad ogtay Liibaan waa halgamaa, kursigaa maanta madaxweynuhu inuu saaray waa u sabab. Garxajis waa mideeyey, waad ogtahay hawshuu qabtay iyo dadaalku iyo halkuu loo taagay.
Yaa eeg, waa run waa loo
Marka maxaad leedahay marka?
Inaad anigu taa maba xaqirsaninba, suldaan, maba xaqirsanin taa, wax xaqirsan cid xaqirsan ma jirto. Laakiin muhiimadda meesha taalla inaad hadduu la hadlay nimanka tolkaa uu yidhi inuu huru ula fadhiisto uu la hadlaabay, laakiin intuu miidiya inaad yimaado inaad inuu ka qayliyo ma ahayn. Inaad meesha waa la joogaa, inaad Garxajis way joogaa, tolkii inaad way joogaa, inuu u tagaaba ahayd, inuu qarsado ma ahayn, inuu tagaaba ahayd. Raggaasaanu saynaaye inaad waxa weeye dee hana laga soo qabta ama aan ka soo garbaxo raggaa weynaa. Muhiimaddu waa intaa.
Meeshan yaar waxba dad waa wax ka dhex baaraya meeshan. Waxa weeye Garxajis dhexdeedana waxbaa ka cid baa wax ka dhex baaraysa niyo dadkuna waxbaa ka dhex baaraysa ka dhex baa.
Waa arrin, waa gudnimo. Waa 6 bilood baan inaad Garxajis la hadlayay buuri inaad oo hoos doonay inaan wax u dhameeyo ninkaa. Waxa weeye inaad inaan maanta eed saarna waa khalad.
Nuunaar waa niman tala waxaa hadda waxa hawshan waa la galay, hawshan waa la galay hadda.
Nimankaa inaynu ka qabanin baa muhiima nimankaa.
Ma hawshan waa la galay sulta, hawshan waa la galay. Waxa weeye anaa war kasta ku haya.
waa Madaxweynaha Garxajis maaha madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynaha Garxajis wey Liibaan. Waa inaad taa ogaataan. Waa Michael, soo dhowo Michael.
Horta assalaamu calaykum ilma adeerayaal. Waan idin salaamay.
Soo dhowo, kadibna caaqilkaan ku siinaya. Caaqil, aad baa ku salaamaya, soo dhowo, ku soco.
Waa arrin adeer, waan dhowahay. Horta anu arrinta iyo waxaan socday saakumaan meesha ka arkay, magaranaysaa, TikTok-ga. Waxaan hore ula socdayna garan maayo, laakiin hadday mid jirta idiin sheegayaa. Innagu rasuulkan iyo madaxweynehenu waa Liibaan cala Alcadaala, ma garateen ilma adeerayaal? Midda kale, inaad arrinkan qolka iyo waxaad naga hubsataa hablahan iyo waxaan iscaacaya cidda yihiin iyo waxa maxay helan yihiin, waxyaabo badan baa kusoo dhex dhuman kara, ma ogti?
Hablaha inaad habla waa la garanaya, inaad ka soo garanay waa soo qabanay ka boodo hablaheennii.
Mayaha maye, taasun inaga hubiyaan leeyahay.
Waa la garanaya inaad
Dadka waxayna kala qayqaybinayana qayb qayb iska naga kala daayo, kala qabta. Waxyaabaha waa laynaga duubaya, de waa inagunbaa cadowgeena u jabana, ma garateen? Laakiin inagu mar kastaba Cabdalana ma naqaano, Abrionisna ma naqaano, Ciidagalna ma naqaano. Waxayna walaaleeyaa waa G36. Madaxweynehena keliya tinleena waa Liibaan Alcadaala.
Sax.
Fahanteen? Intaasaa inaad idin leeyahay.
Waad mahadsantahay inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay. Caaqilkaan siinaya. War caaqil, soo dhowow, Caaqil Maxamed.
Aad baa idin salaamaya.
Caaqil Maxamed.
Bare Cismaan iyo dhammaantiin intiin halkaa saaranba. Xalay Liibaan waan daawanayo. Ninkan anigu horta hore maan aqoon, wallahi oo laga tahay. Laakiin xalay baan Liibaan daawanayo, mar dambena adigu ninka suuradiisaan arkay. Ninkuna dee xukuumadda uu malaa ka tirsan yahay.
Caaqil Liibaan imika Garxajis badan baa haysta oo shalay tole haliyey lahaa ayaa imika social media ka caayaya oo le hala xidho oo yacni abaalaawayaal dadka noocaasa maxaad odhan lahayd? Ku soco.
Yani waxaan malaynaya qof Garxajis inaan caayayna waa wixii shaar kale inoo soo xidhaa laga yaabaa. Idina kala garanmayso, qofba meel buu kasoo hadlaya mugtara. Waxaan malaya qof Garxajiso maanta Liibaan caayaya ama Muuse Cabdalla haadaan ama qaar ka shisheeyaba haadaan ma jirto. Liibaan Cadala waa ayatulaha Garxajis horta marka horeba. Wax ka sokeeyana ma laha oo ninka dee maanta Liibaan wax ka sheega waa mid dee wax kale ku jiraan. Laakiin anu ma qabanayo qof Garxajiso maanta Liibaan wax ka sheegaya ma jirtay. Waxa weeyaan dee dadku shaararkii baa la xidhay oo waxaan kuri Garxajis baa iska wada dhigaysa, Garxajis bay iska wada dhigaysaa oo wada ku dhuumanaysaa. Marka waxaan leenahay arrinkaas si wacan labadaa neel madeerka in si wacan loo galaayo, dee si wacan loo galaa. Dee ninkaa kalena haddii uu qalad wado, dee maanta marka xukuumadda uu isleeyahay, dee xukuumadda maraaba bahalkii dee isleeyahay xukuumadda uu dhinacaasa isleeyahay xukuumadda dhinac ku haysa, xukuumadda Liibaan baa dhistee in adeere si in adeertinimaa iyo walaaltinimaa oo ina wada shaqaysaan, ma garateen? Ninkana waxaan leenahay ayatullah Garxajisa laga fogaada adeer. Cirkuu ka qaalisan yahay, isagoo wuxuu ka hadlayaa midaynaan gareemilka midba weeye. War adeer, cirkuu nooga qaalisan yahay. Muse Cabdalla waxaan leeyahay, qolada Muse Cabdalla waxaan leeyahay, Muse Cabdalla ma qolada Abubakar looga waxaan leeyahay, qolada kale ma Abubakar looga waxaan leeyahay, Abubakar looga waxaan leenahay, war adeer, waa ninkii idin xambaaray madaxweynaha inaad Garxajis u noqotaa idinka dhigay. Ya ninkii idin xambaaray weeye, ninkii dhabarka u dhigay Garxajis weeye, ninkii Garxajis gulaysiiyey weeye. Waxaan tacabka Garxajis uu geliyey Liibaan, wallaahi wabilaahi otala inaanu Liibaan gelin, bahalkii aanu gelin baan leeyahay, Ciro inaanu gelin baa wallaahi tacabku Liibaan geliyey Garxajis adeer uu ina Cali Waraabe geed ku xidhay, uu Garxajis raaciyey dhammaantood, Ciidagale iyo Habar Yoonis ninka isku tolay ee israaciyey waa Liibaan. Cirina waa ogyi, qof kasta oo maanta caqli lana waa ogyi adeer. Garxajiska hore dee waanu annagu waanu garanayna.
Ciidagale iyo Garxajisina waxay walaalayihiin, waxna baray Liibaan baana baray adeer. Kuwii ka waaweyne hore namay bareen. Yaa marka waxaan leenahay dadka meelaha kasoo hanka kaaraya markay dhalatay xukuumaddu, adeer, Liibaan dowladda la sheegayo Liibaan baa dhistay adeer. Adeer u duuba, Liibaan baa dhistay Cire, Liibaan baa dhisay. Laa-aantiina Liibaan Cire madaxweyne muu noqdeen. Waa kii dhacay markaan la socon, waa kii dhacay weeye. Qolada Abubakar looga waxaan leenahay, waar adeer, dee shaqaysta, laakiin ishiina sokeeyaa loolama yimaadee. Xagga hore, xagga hore, xagga hore ka macaanti. Yaa ninka shaarabaha imika halkaa meelaha sawirkiisa kaarka waxaan leeyahay, xigaalka laguma soo hoos noqdo ku inaad ka madaxweyne noqdee hore u soco. Waxaan kuuri dadku, waxaan kuuri sidii wax loo maamulayay waa inaad la qabso. Ha ku soo noqon xigaalkii, ha ku soo noqoda shaariba weyne. Ninkaa shaaribaha weyne 60 jirka, 80 jirka, waxaan leenahay, war adeer, hore u soco. Dadkii hore ee reeri horeyna maamulayay ismay qabsanayni, horey u wadeen. Yaa ha ku soo noqon Liibaane oo sac dharge weeraxay lama noqdo. Yaa sac dharge oo la weeraxay lama noqdo. Hore ha loo socdo sidii reerahii naga horreeyey madaxtooyada joogay ee waxaan kuray Muuse laqola, Habar Jeclo laqodaa, siday isku wateen ee u wada jarayeen keeg ee waxaan kuri hoosta u wada qaadanayeen. Adigu maanteen Liibaan kusoo noqotid markuu adeerka madaxweyne noqday maaha. Marka waxaa leenahay hore u soco, Liibaanna ha laga fogaado leen, Liibaan ha laga fogaado. Haddaad Liibaan iskugu timaadaan, dee idinkuna shaqayn maysaan, xisbiguna wuu dhiman doonaa, dadkana meel kale ku xi doonaa. Waxaa leenahay arrimku Garxajisuu isku duubnaayaa, Garxajisna waa Liibaan, ninkii Liibaan ka
War akhirkii saacadii baa ka dhacday. Sulow, soo dhawow, kadibna raadiyo waa ku baxay. Soo dhawow, Sulow.
War waa ku salaam, war waa ku salaam abti.
Waan kaa qaaday, soo dhawow abti. Haa, ku soco.
Oo waxaana maxaad haysa xaaladda kale dee meesha magacii baad bedeshay oo golihii waxaan raadiyey waan soo helay, hadalkaagaa gartay uun.
Soo dhawow, maxaad ku darsanaysaa?
Mawduuca maxaad ku hayseen meesha abti?
Ha abti, waa mawduuc yar baan wadnee, hoostana nagala socdo. Waxaan ku soco ninkaa ku xigow.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa qoladii labada xil qabateena waan ahay, waxbaan cunayaa, iga raalli aada, laba mushaar laan ahay. Horta nin qodobka idiin sheegay waxa weeye, Garxajisow, dhallinyaradan social media soo gasho waxaad moodaa inay cajirad wada qaniisantiinoo isku hadal baa ku hadashaanoo dad wax bartay ma tihidinoo kulli isku haddii laydiin fiirsado pointi isku pointi baa ka hadlaysaa. Liibaan sanuu sameeyey, sanuu sameeyey, reerka sanuu sameeyey. War cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, hadal kale waxba laguma celceliyo. Liibaan wuxuu ahaa nin Garxajis magac ku leh oo habeeyey. Markaa ma Liibaan Garxajisaysay mushaarku soo dhacan waa iska cunteynaysaa moog. Marka haddaan kusii socdo, ma wixii Garxajisana dee guddi baa leediina, guddida kala hadla. Wixii xukuumadda Somaliland weeye, 400 iyo intaasay ku guulaysatay, reer Somaliland oo dhan baa u codeeyey. Horta ceeb ba idinku tahay ina waxaa samaysaan oo meelaha kaga hadashaan xukuumadda populationkii Somaliland oo dhan u codeeyey, inaad tidhaa hebel baa keenay, iska titidhahaan, wax iska titidhahaan, ayaa taas waa idinku qalad. Liibaan haddii inama ilmadeeriyo, horta niyow ninkan waaba niyow labada sawir soo dhig, labada nin aan soo eegnay, ninkan waaba nin ololeh, waaba indhaleebkani, wallaahi waa cadaabkani. Marka waxay horta labada sawir inta soo qaado balenu labada nin food u qaadnaanu, ninkan ma garanayo, hore umaan arag, meeluu ka hadlaya ma arag, xilkiisa wax sheegaya ma arag. Anugu xaqiiqatan waxaan qabaa un laba nin oo ilmaadeero isku dhacay inay yihiin. Guddi baa leedihiin, dad baa leedihiin, yelac yelac looma baahna. Ordoo reeraha reerka dhexdooda waxay inamada isku dhaca waa la kala hagaajistaaye, kala hagaajista. Xukuumadda hadday tahay, xukuumadda reer ma laha, Garxajis ma laha, madaxtooyada geli maysaan, birtaa laydinka aslaya. Anigu xaqiiqatan waxaan ogahay rag badan oo Liibaan Cadaala iyo guruuba waxay doonayaan ka ballaadhin, waxay doonayaan se u soo ololeeyeen xilal waaweyn la siiyo, waxay doonayaan magaalada inay ku atooreeyaan oo dadka ku laayaan, inay kibraan, Inay waxay doonaan samey, taasina dhici mayso. Dowladdani maaha tii waxaa samaynaysay ma aha. Waxay doonayaan inay guryahooda raashin ka buuxsadaan, dadka kalena qadaan. Arrinkaasi Ciro iyo raggan labada xil qaatee Ilaahay dee qalinku qabtay, anu waan ka mid ahay, arrinkaas socon maayo. Inankani wuxuu idinku qaali, Garxajis buu ku qaali yahay, xukuumadda qaali kumaaha. Gala magaalka madaxtooyada, cidna geli mayso, cidna laga ballaadhin maayo. Marka waxa weeye guruubadanka ballaadhinta rabeele, reerkii waxba lama siin, reerka sanaa loogu talagala, reerka sanaa loogu talagalayoo haddaa kuwii hore aad leedihiin saasay samayn, saasay kuwani samayn maayaan. Dowladda waa la wada leeyahay, waa loo wada coliyay Cabdiraxmaan min daraf ilaa daraf. Dadkaasunbaa idinkuna ka mid ahaydeen. Laa shukri calaa waajib weeye qofka Garxajiska ee u codeeyey Ciro. Laa shukri calaa waajib. Wax allaala wax loogu hayo iyo wax allaala wax la odhanayo hebel baa halkaa ka ololeeyey inaadeer ma jirto. Qofka taa sugayow, jeelka ayaad liinta ku cabaysa. Waan codeeyey, waxan baan sameeyey, waan soo jeeday, waan soo dhafray. Waxaan arkayay inan dul fadhiistay sanduuqii codka oo taqsiinsanaa oo yidhi la qaadi maayo sanduuqa ilaa boolisku yimid, oo boolisku ugu yimid. Xil ma helin, waajib ka soo gudanaya, habeenka dhan halkaasuu kasoo jeeday. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii waxaanay xukuumad ay tahayna, dhammaantiin waa laydin xidhayaa, beerka afka laydiin saarayaa, waa laydin naarayaa nimayo. Hadday idinka dhexdiinna tahayna, dee inamadiinna hagaajista. Xanaan soo qabtay waxa cidna laga aqbali maayo xukuumadda ilaa min daraf min daraf codka laga siiyey. Idinkana ceeb bay idinku tahay inaad tidhaha hebel baa codka keeno, Garxajis ma keeno codka. Codka Cabdiraxmaan la siiyey Garxajis ma keenin oo ummadda reer Somaliland oo dhan baa keentay. Gobolka Awdal intuu ka helay, gobolka Salal intuu ka helay, gobolka Loora intuu ka helay, tuuladan deganee Lebe Howle inta uga cadaysay. Hore waxaan nacnacda joojiya. Alle Liimaan Cadaalo boosyuu qorayaa, waxbuu intaa wadaa, mucaaradkii maxaafid wuxuu yahay buu kala garan leeyahay. Qofka noocaasna dowladdii Muuse Bixi far dheeraadaba reerku way iska saari jireenba. Anaa waxaa leeyahay Liimaan Cadaalo hadda tuura, ha la iska saaro, waayo qof mucaarad ku ah dowladda reer hoosta ku haysta oo nacnacnacda haya, dee ka ballaadhin baa wada rabtaan. Laydinka ballaadhin maayo. Xukuumaddana inaad saa uma shaqayso, waa laydin xidhayaa. Aabbihiinna gurigan madaxtooyada ma ku jira, ka baxa magaalada, ordo shaqo taga. Warnimaadii.
War kani naga qabta, kani naga qabta. War meel meel baan ku jiraaye, dadka kala sii. Laakiin ninka radio waa nin hefa, mar buu waashaan u malayna, waa nin mar waashay. Naga qabta, wuxuu ku socdaa Alcadaala.
Waaye waan diiwaanka diray, maxaa tiri? Cidsi mashquul baad ahayd inaa leh waan kaa qaaday.
Haa, waxay tiri fiir horta waa qosla inaad xukuumadba layskuma haystee, ninkan mishin baa loo dhigi gaaray horta gar.
Soo qabso radio idinkumidi jirin, waad saarantay inaad ere saacad baa ku xidhan meesha ku soco.
Inaadan hortay xukuumaddan iyo in xil laysa siiyo, in balaayo laysa siiyaba, inankan kamu hadlan. Inankan cadeymuhina tusay, codod buu soo dhigay. Wuxuu yidhi waar aniga waxaasaa laygu sameeyey, xaaskiisii iyo isagaba mukhaadaraad baa loo hoosgeliyey. Wanjalaada maxaa keenay xumaanta intan leegu ninkanu ninkan kula kacay ila gartiisa? Liibaan xukuumaduu muu dhiiban, Garxajis buu dhiibtay. Inay kala fikir duwanaanaana ceeb maaha. In dad kalan meeshan joogin iyo xukuumad laga hadlana meesha ma taalo, ma fahantay? Laakiin maxaa keenay in ninkan la shirqoolo oo weliba waddanaan waddankiisii ahayn lagu shirqoolo? Maxaa keenay? Maxaa beena de asagaa yidhi weliba codadka part two baa imanaya. Haddaan iminka sheekada la qaban sida la sheegaya, part two baa soo socda. Liibaan maaha nin inta luuqa loogu hanjabo maxay heetay aamusa maaha. Dadka wuu ka xishoodaa, tulka wuu jeceliyey, laakiin qolka qofka doqonnimada lasoo doontay ka dhammaan waaya ee maxay heetay de qofka inaad ka hagantid baa qurux badan oo waxaad gar u leedahay aad ku doonatid. Haddaad soo doonatid 6 bilood baa arrintan hoos u dhigayay oo afka gacanta saa loogu geliyo oo naftiisiibu khadyaan u waayay. Ninkanna waxaaba la leeyayba iyo isaga iyo rag kaleba wadanka waxa ka yaala may soo geli karaynin. Xariifkan marka wuxuu taagan yahay meeshii ana isku ballaariyo. Xariifkan uu dhulkuu soo maray, markuu dhulka soo maray madaxtooyadu ku dhuuman jiray baa la yidhi, ma garatay? Markaa hortay raggan rag isla shaqaynayay bay ahaayeen, laakiin fajida intan leeg dee anigu wuxun baan u malaynaya inay taynu ka jalasay oo uu Liibaan siidhi saameyntiisa maxay hetay.
Ayaa maxay hatay ku qaadan doontaa, soomaad garanin? Ama tol ha kala dhex galo ama yuu kala dhex gelin, laakiin midda meesha taala waxa weeye ninkaasu garbu ku taagan yahay. Xisbiga Cabdiraxmaan waa guulaystay, iska daaya. Maxay hatay wixii hore uu soo dhamaaday, arrintan Garxajis bay dhex taala. Ninka gardaran in geed lagu xidho weeyaan. Anigu markaa waaba shakiye, waxaan idhi ninka waxaan samaynaya sidan wuxuu gelaya, waana tiim dhukuran buu ninkanu afhayeenu yahoo dhan oo dadka gaagaabinaya. Ma fahanteen? Waxa iyagu rabaan baa shaqaynaya. Ninkanu adduunkiiba saasuu u dhameeyey baa layidhi, meel walba saasuu gacanta u gelinayaa baa layidhi. Waa Muuse lagu haystay baloodho cunaaye, kii la odhan lahaa dowladdaas baloodho cunto noo soo jiidi lahaa waa kan. Marka walaala master baloodho laqow balindhihiisaga dhowr buu soo qarramsaday. Marka anagu waxaan leeyahay Liibaan Alcadaala waxaa lagu sameeyey isagii xaaskiisa xaq looguma laha, waa khalad weeyaan. Ninkaana garta Garxajis buu dhiibtay, sida laga yeelana waan arkaynaa. Liibaana miidiyaha lale ha ka fadhiisto, ha keereeyo, Hargeysa ha ka baxaaba la taagay. Hargeysa walaal sagaale unugaale, Hargeysa walaal, Hargeysa waa goof Garxajis walaal. Cidna anagu bartuugama nihin, ma fahantay? Xiniyahaygan ku deganay, Ilaahay baa nagu beeray, cidna uga qaximayna walaalo, ma fahantay? Xukuumaddii shalay joogtayna kala siyaasad baa lahaa, maantana xukuumadda waa tuu soo dhisayay, way guulaysatay. Sabab loo eryado oo rag kale u eryadaan waa khalad, ma fahantay? Waxaana arrinkaa laga rabaa raggan ay wada dhasheen inay dhammeeyaan, weliba ninka geed cad lagaga xidho oo waddo cadu ka maro, ma garateen? Marka walaal anagu cidna uga bixi mayno. Miidiyahana waa lasoo fadhiisanayaa, waa la hadlayaa, waa la isfalanqaynaya, ama waad ku raaci oo waxaad odhan qofka isku fikir baanu nahnay, ama waxaad odhanaysaa kala fikir baanu nahnay. Cid cid ay isku fikir noqonayaan ma jirto. Dadku way kala duwan yihiin, dadku way kala duwan yihiin, waana kala aragti. Maadaamay saas tahay, waxaan leeyahay Liibaan waa laga gardaran yahay, ha laga soo garbaxo. Ilma adeerayaal, ilma Ismaaciil Dheerow, ninkaa waa laga gardaran yahay, waynu aragnaa, waa laga soo garbaxaya. Waa intaas, ma garateen? Dee tuumbaraacuna ma qurux badno walaalo, iyo dee in cid laga baqdo, Ilaahay baa laga baqaa. Xagge maalin walba idinkaaba iscun, anu dad kalaaban ka filayba, waxaa Ilaahay baaba yaabii keenay, maskaxdeeda yar waaba geli weydayba, wallaahi bilaahi waan liqi waayay baan kugu uri. Marka waxaan dilaa ilmaad reer Garxajis ha la kala xishoodo oo ishiinu meel shisho shishaha aragto, oo dee ummadda buuqa ka daaya oo ninkana ka dhammaada. Maxaa khaldan? Maalin walba laba is jiidanay, maalin walba laba is haysta. Maxaa gawaadhida isku jijisa iminka? Maalin walba waxaa leeyahay mid baa gaadh la jisiyey, mid baa luuq leeriyanaya. Ma idinka isku xoog weyn? Indhaha magaalada ku xunxuna u qaybiya.
Waraadha Cisma, inaad waxa weeye uun ku sii salaam waana sii baxayaayo. Anu waxaan leeyahay dadkan Liibaan ka hadlaya arrimahan suuq la'aan baa idinku dhacday walaala, iska wato oo tashan baad raadinaysaano soo wala baxana si caadiyadii. Caawa dhan reerbad u tuumba raacaysan halkanoo reer hebel baa kan kala yidhiye buu boodiyo isku garaac baad wadaa, ma garan. Anagu weli waan xishoonaya, waxbaan xeerinaya, laakiin haddii la kala xishoon waayo dee aakhiraa la iska xidhi. Wallaahi bilaahi talay Garxajisa waan isnaqaanaa, dad isbaranayna maanta mini sida caadiga, ma garatay? Yani ninkan raadiyo wuxuu ka hadlaya waa xadiis warkiisu, ma garatay? Ninka raadiyo tama dheera warba dhameeyey Garxajisow, runtaba ninkaasaa idiin sheegay. Meeshana buuq uma baahna, ka fadhiista magaalada, ma garatay? Dowladda wada way isku amartaaglaynayaanba, dowladda annagaa soo saarnay, hebel baa soo saaray, Liibaan baa soo saaray, keg waxbaba soo saartay ma jirtay, Somaliland dalka soo saaray oo doortay kursiga saaray, ma garatay? Cabdiraxmaan maanta wuxuu idinka ogeyna maaha, ma garatay? Somaliland baa loo dhaariyay, ummadaas waxay maamulayaa, dadkaasaa lama tihiin, sharcigu waa idin qabanayaa. Odayga Liibaan de haddii uu wax dembi leey wuu qaban, haddaan waxba le waxba qaban baayeen. Dee cali iska dhiga fahmaysa, maxaan xishoon walaale? Halkan ubaad nagu dul niikinaysaa, ubaadna leedihiin. Durba waad bilowdeen Garxajisa, ma ogtahay bahashi doqonidahay waa idinku soo baxday wallah. Durba Muse Cabdalaad ka bilowdeen, waxaa taagantihiiba Muse Cabdala waxaana yidhi kan kale ku jooga Muse Cabdala baas waxay yidhi. Ninkan maanta waa shaashadaha lagu arkaya, hore uma naqaanabe inaad ma garan yaa waryaa soo wala waxa baan leeyahay. Wallahi akhiraan idinku xidhana Garxajisu dameeraa sarnay dhuusiisu maxay naga tahay anaa hadda idin ha, ma garatay? Haddaad naga dhammaan weydaan waa isku dhammaanayna walaalayaal, ma garatay? Yaa caadi ha la iska dhig. Liibaanna waa suldaan Garxajis weeyaan dee, ma garatay? Garxajisow dee haddaa saa u jeceshiin ninkiina meel dhigta oo waxa u qabto miidiyaha ka fadhsiya. Hadda anaa idin miidiyaha waa lagu waashaa haddaad waxoogay sii joogtay, soo mogi. Wallaahi hadda hadalkaygaasay kusoo celceliyeen caawa dhan, waxa weyn buu damqaya dadka. Anaa idhi dee miidiyahaas kaga fadhiista Liibaan, anaa haddana idinla hadlan. Ha iska nasta adeerkay, ha iska nasta, waa daalay, nin soo shaqeeye weeye.
Tac badan soo galay, ma garateen? Ha iska nada macaaba, maxaa looga damqanaya walaalay? Qofku markuu yahay qof wax soo qabtay, dee wuu isbaabiya. Adeer Liibaan oo iska raaxaysaan ku leeyahay, waa ka fadhiisa meesha, dee isbaabii. Laakiin haddaad halkan ula soo taagan tahay, adigii baa tashan raadinayo, suuq la'aan baa jirtaan, dee isley meesha xoogaa waa la isku tumaraacaya xataa, ma garateen? Yaa marka idinkuna buuqan joojiya, waxaan joojiya reerkeeda Mus Cabdillahi. Dad ka dhammaan weydeenna waa idinku dhammaanayna walaalayaal. Xukuumaddana waa loo sameeyey, halkaasuu doodagaasi kursiga saaran yahay. Cid cid ugu amar taagleyn kartaana ma jirto. Dad baa arkay xataa Isaaq xasaasiyad ka qaba. Isaaq baan looga amar taageyn karin, Soomaalina darka kalan laga sheegan karin, cid laga sheeganaya male. Ha kasta waa usoo halgamay odaga, isbedelna waa doonay, meeshana waa saar, ma garateen? Waxaana mudaharaada naga joojiye, Garxajiso, weerkan casad xidhantiin naga joojiye. Yaa weerkan cas walaalay naga joojiye. Muxaafid baynu nahnay maanta. Allahuma salli mubaarak dhaha. Maxaa idinka khaldan? Maxaad la buuqaysaan weli? Si dumar baan arkay halkan caawa dhan muusanaabaya, waxbaa xinya laga saaray, waxbaa la dilay, waxbaa kan kale leeyay. War dadkoo dhan waa isdilaan. Habiiba Qaabil intuu qoonsadu dilay, hadda waa labadii ilma Nebi Aadan, ma garateen? Waa laga heshiiyaa. Anaga waxna markaa xoogay waa tuubaraacayaa islaamaha Daaroodkiiyo waxaa, ma garatay, u dhaxay inaad arday saa uma tumbaraaci kartaa xaqiiqatan. Weliba Habar Yoonis naagaha sheeganaya, wejigii Ilaahay jufadiinaan idin saaraya. Naag Habar Yoonisaan ilaaha aakhiran weliba idinka xidhay. Ha annaga ma jiro meelaan Isaaq ugu muusano, waa tolkayo halkaasu joog. Kelmaddaa dumar baa xasaasiyad ka qaada gadiga caawa kusoo celcelini. Anaa hadda idin Isaaq waa tolkayo oo laandheeraya halkaasay doobinaya, ma garateen? Marka caadi ha la iska dhigo. Ninka ragga marka inaad siisa aad baan u jeclaan lahaa. Ninkaas runta inii sheegay, wallaahi bilaahi akhru idinka xidh. Garxajisow, waxaa ka mid tihiin dadka ii sheegay shicibka Somaliland baad ka mid tihiin, madaxtooyaduna gurigiinni maaha, ma garateen? Waa laydin xidhxidhaya, aakhira laydinka xidhay weliba, wallahi idinka laydinku soo horraysiinaya dadka, ma garatay? Sharcigaana idin qabanay. Odayga adeerkay Liibaanna waxba afkiyaan kolba layga marmarin. Liibaan bay waxaan ku tiri gadha. Haddaan doonaya Liibaan aan cay qolinta kasoo furtaan aakhira ka xidhaya cidina ma xidhto, laakiin de umaba socdo adeerkayo karaamu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay adeerkay haddii uu dembi laga galayna waa laga qaban ninkaa ka galay. Hadduu asagu dembi leeyahayna anagu ma ogine, asagana sharcigaa qabanay, sharciga kama weyn, ma garat? Miidiyahana ha ka fadhiista, khalad maaha walaal, qofku nasiimu u baahan yahay, ma garat? Yaa inuu isbaabiyaan jeclaa Liibaan uu miidiyahaas kaga fadhiisto, uu iska nasto, ma garat? Yaa markaa waxa weeyaan Garxaji waa ka badbadinaysaan baryahan, akhraa wallahi laydinka xidhaya aakhiro. Ha waana shan talaabo dib u qaadaan, ma garateen? Waa ku salaamaya xudow.
War salaamu calaykum Axmed, oo may maqashaa? Axmed ma joogo?
Inaadan ku soco, ku soco, waan ku maqlaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta sheekadan waan ka yaabay, ma garatay? Anigu sheekadan waxaan u arkay sheeko foosta la soo riixayo oo weliba Liibaan soo riixayo. Liibaanna horta waa dictator, waxaana waxbaanu doonaya inuu gelgisho, ma garatay? Marka dee wax weeye ninkana, ninka Gaabishna waa nin weyn oo maaragtay adeerkii oo kale ah, oo dee maaragtay dee qof dhanoo dee maaragtay karaamo leh oo qof weyna oo dee siyaasiya. Oo maanta waxaan akhriyay anigu report laga soo qoray oo laga sheekeynaya noloshiisii iyo dee maaragtay wuxuu soo qabtay iyo dee maaragtay biography laga sheekeynaya noloshiisa. Markaa dee Liibaan anu waan aqaanaa, cid Liibaan aniga iga taqaantaa ma jirto, ma garanaysaa? Liibaan dee foostada wuu iska riixdaa markuu doono, fartuu doonana wuu qoraa. Laakiin tan mid laga yeelayo laga qorayo maaha. Waxa weeyaan dadka sharafta leh ee karaamada leh ee dowladda sharafta ku leh, ma garanaysaa, inuu ka xishoodo weeyaan. Khaasatan anu waxaan u arkaa Liibaan nin maaragtay spoil laga dhigay oo Ciro dee waxa uu qabtay Liibaan cidna umuu qaban. Garxajiska anagu dadkii lacagteeda ku bixinaya baanu nahay garxajisnimada. Liibaanna wuxuu ahaa dadkii la fandgaraynayay ee garxajisnimada lacagta lagu siinayay buu ahaa. Kama xumi, ma garatay? Oo anu waan u hagar baxay, anigii dumar badan oo dee Garxaj Habar Yoonis waan u hagar baxnay. Dumarka Habar Yoonis baana soo saaray Liibaan. Waxaan maanta ugu sheeganaynaa anagu maaha, waa inaan keegi, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan markii dowladdani ay dee maaragtay meesha timi, Cirana uu adeerkii yahay, waxa weeyaan dee inuu wax ula hadho weeyaan oo dowladdii maaragtay dee uu wax ula hadho Oo dee maaragtay maanta aanu fadeexadan iyo waxan iyo buuqan iyo dadkan cadowga inuu noo jabiyo maaha, ma ogtay? Wax weeyaan isagoo weliba waxba lagu samayn bade magarasa uu foosta riixaya bacdamaaba iyadoo wax lagu sameeyey ayaa inuu aamuso, aamusnaanta wixiisa uu ku dhamaysto ayay ahayd, ma garatay? Haddii uu aamusnaanta wax ku dhamaysan waayena, waxay ahayd inuu samro ayay ahayd, ma garatay? Uu dee maanta u samro, ma garanaysa, adeerkii uu u dhabar adeego, waayo Ciro wax badan buu soo qabtay Liibaan, wax aanan dee lasoo koobi karayn buu soo qabtay, ma garatay? Wax weeyaan de markaa imikana wax weeyaan foostu kusoo riixay ninkana, foostu kusoo riixay. Waa dhici kartaa inay wax ka dhex dhaceen dhexdooda, laakiin anigu waxaan ogahay inuu abusernimo sameynaya meesha. Wax abusera ku jira, abusernimadana de wax la ogolaan kara maaha. Waxa la yidhahdaa waxaasoo kale Ingiriiska waxay yidhahdaan, maxay yidhahdaan, qofkan waxaa ku haystaa konto, qofkan aad ma garanay adigu foosto qof uu been ka sheegayo oo oranaya waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, sheekada uu leeyahay mu'aamuraad baa maxay ahayd naagtiisa loogu riday shandada iyo waxana waa been cad. Taasi wax jira ma jirto. Taa horta qofka
Waxaad leedahay wax alla waxaaba kama jiraan baad leedahay.
Wax alaale waxa ka jira ma jirto. Taa qofka biliifa waaba qof bilaa maskaxaba, ma garatay? Laakiin hadduu leeyahay ninkan waxaan ku haystaa
300,000 may jirtaa? Lacag may jirtaa 300,000 oo uu Liibaan la siiyey oo uu dafirsan yahay leeyahay, ma jirto?
Ya? Maxaa tiri?
300,000 oo dollar, 300,000 oo dollar oo Liibaan la siiyey may jirtaa? Liibaan uu dafiray, Liibaan wuxuu leeyahay ma
Liibaan way jirtaa, ha, yes, way jiri kartaa, yes, absolutely way jiri kartaa. Liibaan waxa weeyaan waa qof maaragtay wuxuu doono samayn kara, fartuu doono qori kara. Anu 7 sanood baan la soo shaqaynayay Liibaan. Liibaan wax weeyaan waa ninka markay dadku bixinayaan, maxay hayday, ay bixinayaan tabaaracaadka, marka habluhu soo hadlaan ay yidhahdaan intaasaan bixiyey, Liibaan oo lacagtaa ma hubtaa in meeshay tegayso? Annaga lacagtaada maxaad nooga soo diraysaa? Annaga yaa ku yiri lacagta noo soo dir? Annaga ma saasaad noola hadli kartaa? Nacam, qofka caynkaas oo kale ixtiraamka caynkaasa dadka ku samaynayay buu ahaa, ma garatay? Anigu maanta madihi waxa anigu wallahi anigu xogogaal baan ahay, ama in rumaysta ama hay rumaysanina, I don't care, laakiin anigu mar kastaba runtaa sheega.
Waxaad leedahay markaa, maya, ma waxaad leedahay markaa garxajisnimada waxa weeye waxaanu ku jiray, wuxuu ku jiray dhuuni ama hunguri?
Ha, yes, of course, may way jirtaa, ha, yes, 50, 60%, yes.
Garxajisnimadu dhaba kama aha baad leedahay?
Ha, dhaba kama aha.
Wallahi adkaatay.
Wax weeyaan dhaba kama aha. Wax weeyaan, eeg, waxay jirta dad ay garxajsimadu dab ka tahay, waa dadkii lacagta bixinayay ee fund garaynayay. Anagu lacagtaan bixinaynay, nafteedii oo dhan baan u furnay, ma garateen?
Okay, ma aaminsantahay inuu Garxajis mideeyey?
Dadna way qaadanayeen. Ya?
Inuu Garxajis mideeyey ma aaminsantahay?
Anigu yes, garxajsimada wax mideeyey ma jiro. Anagu waanu midaynay dadkayga lacagta bixinaya. Anagu xagge la nagaga tegay? Anagu maananu midayn. Haddii anagu aanan lacagta bixinayn, Liibaan wuu fadhiyi lahaa kursigu, fadhiyi lahaa, wuu fadhiyan dee kursiga.
Wallahi adkaate, wallahi adkaate. Arde waxay igu soo ururay heegadii igu soo ururtee.
Waa niyo bal dee moderator saar, waxa igu soo ururay nimankii kaballaadhihii dhunqoyskii oo dhan baa igu soo ururo, hoostaasay gala dhacayaan.
Kuma taaban kara, waa ku saaraya, waa ku saaraya, waa ku saaraya.
Ni horta waxaan idiin sheegaya, horta xaqiiqada, waxyaabaha xaqiiqada waxa weeyaan, waxna waa iska huuhaa.
Mar way adkaatay, way adkaatay Saare, wax badan bay sheegtay Saare. Bal halkaa ka daa, halkaa ka
Balmuur galniyo oo si uu u hadli karaa kani, balmuur galniyo.
Wareere Cabdiraxmaan mud galinaa, Cabdiraxmaan xildhibaanko.
Baalki miyuu kaa waashabee?
Ku jira, ku jira.
Namaj toban iiga dhigtid niyo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
War horta ni waxa weeyaan isku soo wada duubo arrinka muhiimka guux baa jiray. Ninkan horta waxa weeye marka si loo eego Garxajiska wuu mideeyey dictatornimadiisa wixiisa iska daa. Ninkani wuu la soo jajabay reerka, wuu la soo jajabay oo taas cidina iskuma haysato oo si wanaagsan buu wadi jiray. Qodobka jira waxa weeye Liibaan Cadaala iyo Cabdi Dhuunte iyo rag badan oo noocaasi waxay rabeen, maadaama ay reerka mideeyeen, Cabdiraxmaan dee reerku wuu ku qasbanaa inuu codeeyo, dee musharaxoodii buu ahaa. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa u codaysay. Waxay doonayaan xilalka ugu sarreeya in loo magacaabo, magaalada baabuur ku dhex maraan, dadka ku kibraan, waxay doonaan sameeyaan. Taasay horta doonayeen. Tiina way dhici weyda, xukuumaddii taa waddo kale, jid kaley marta. Qodobka kale jira waxaa weeye dhuun qoys ama ka ballaadhin. Reerku siduu u badan yahay 85% waa mucaarad aamusanoo guuxaya iyo mid soo shaacbaxay oo social media soo fadhiisanaya. Sababtu wax kale maaha, waxay doonayaan dee ka ballaadhin iyo dee dhuun qoys. Dowladda Somalilandna fikirka arrinkaa kuma shaqayso. Garxajis waa reer ka mida reeraha Somaliland. Cabdiraxmaanna ummadan waa u dhex nacnac iyo annaga hanala eega iyo shanta wasiira kuwaasi qaataa, weliba idinka labaa laydinka jaray. Waxa weeyaan haddii cid lagu jiirsanayo, idinkaa laydinku jiirsanaya.
Qodobka kale jira waxa weeye, xilalkii inaga horreeyey iyo dadkii inaga horreeyey, madaxweynaha ninka ka soo horjeesta reerku way ka takoori jireen. Dee la sharci ka hadleen, ninka Muuse Bixi ka soo horjeeda uma fadhiyi jirin meelaha. Eeg, idinku shakhsiyaad baa nagula wareegayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ninka ka ballaadhin ku eryanaya waxa weeyaan, hadduu waxaan sii wado baraha bulshada, waxaan sii wado, ninkan waa nin caano baraha bulshada imika wax alaala waxa mucaarad tegiskiisa soo qoray, maalin kasta tegisuu leeyahay waa ordaya, Liban Cadaalaa sidan qoray, Liban Cadaalaa sidan qoray. Kicin caadi oo bulsho ayuu rabaa, ayuu wadaa. Ninkani ka ballaadhin buu rabaa, weliba ka ballaadhin aan macquul ahayn haddii ay qaban weyday gacantu. Waxa weeyaan uu isaga maaha, guruubo dhan wey Garxajis kala barh baa caynkaas aaminsan, xilalka oo dhan iyaga la siiyo, magaalada dhex yaacaan, dadka ku dhex laayaan, dadka kale aan waxba la siin. Dadka waxaa aaminsan ciina ka yeeli maysinaad arrinkaas. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal arrinkaa wuu joojiyey. Garxaajisow, ninkan waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka beeshiina ka soo jeedee niicniicleeya meelaha wax ku qorana atasiona beleleeto qodobka D20 ee Muuse Bixaan ku gubeynaan ku qaadan. Taas waa taas. Haddii dhexdiina iska haysataan, niyo ninkani waaba nin balaaya eh, indhaha adag leh. Ninkan aa sheegaysan horta xilkiisii waa sheegi weyday, wuxuu madaxweynaha yahay waa sheegi weyday, in adeer buu leeyahay. Waxaas wax caqliga gala maaha. Ninkan ama xilka sheega oo haddii kale labadan waa laba inanoo isku dhacaye. Arrinku anigu waxanba waxaan kule waa iska foosta inankan iyo waxan maaha, waa laba nin isku dhacayo cadda gudaa dhammayn kara. Laakiin waxa weeyaan dhuunqoys buu rabaa odaygu. Waayo beryahan oo dhan tegis buu qorayey, waxaasuu qorayey isa Muuse jeegaantii xagganuu wadaa, waxyaaba xitaa xusbiga dhexdiisa muran gelinaya ayuu wadaa. Dad badanna way ku xidhan yihiin, mucaaradka o dhan baa soo qaadanaya, ummad oo dhan baa soo qaadanaya. Marka ninkani xukuumadda horta waaba ku dheeraadba. Beriguu mucaaradka ahaa siduu soo fadhiisan inuu soo fadhiistaa, qofku hadduu public soo fadhiista xamuu qarin. Qofku hadduu public yimaado oo uu cawdo waa halkii u dambeysay, ma garanaysa? Marka waxaan inagu si guud idinku sheegaya, Garxajiska 85% ilaa hablihi halkan ka calaacalayay, habli ooyaad nagu soo deysay ee halkan ka ooyayay, waxbaanu samaynana. Garxajis waxyaaba badan buu sameeyo, mahadhooyin oo inaga hadhila. Idinkuna is eega markaa garnaqsanaysaan, adiga taadaa leegaa, ta kalaa leegaa, waxbaa samaysan, waxbaa la sameeyey, that's it. Calaacali nicnic iyo waxaa lagama hayo. Kursigii waa fuulay, ummadda reer Somaliland oo dhan baa saartay. Idinku wax gaara umaydaan lahayn, waana ku qasbanayd inaa Cabdiraxmaan u codaysaa. Qodobka idiin sheega waxa weeye, Garxaajisow, ninka tagas qalada soo qore ee laga dareemo inuu cid caayayo, jeelka ayuu liinta ku cabayaa. Liiban Cadaana rasuul maaha. Mucaaradkiibu weli soo haysta, life ka soo gelaya, wuu magaaladiisaa galo, shaqo tago. Haddii qalinka qaban waayo, no, no, cidna laga yeeli maayo. Waa la xidhaya, waa la xidhaya. Tagas dambe hadduu soo qoro, toos baa loo xidhaya. Annagaa ku sheegin, askari ayaan ahay anigu, sirdoona, waa laydin xidhayaa adiga laftigaaguna yowmaadiid.
Asalaamu calaykum waraxmadow, waad mahadsan tahay. Horta anu arrinkan si dhexdhexaadan uga hadlay, nin ree Awdalaan hagada bursiya. Horta runtii halkan anugu waan la yaabanahay ragga xajisa iyo dumar Garxajisa oo Liibaan Alcadaala ku wacad furaya. Liibaan Alcadaala Garxajis oo keliya ma midin, wuxuu tusay ummadii kale Soomaaliyeed, haddaan annaku ree Awdalnahay iyo dadka kaleba, gobonnimada ay Garxajis leeyihiin ayuu aaminsiiyey. Ciro wuxuu ku soo baxay, haddaa laleeyahay codadka Somaliland oo dhan buu ku soo baxay, waxa aaminsiiyey inay xaq ku joogaan reerkan Garxajis amba xisbiga Wadani ee ummadda kale u soo jiiday ee madaxtooyada saaray Ciro waa Liban Alcadaala. Nin degdegana maaha, waa nin garanaya marka la joojiyo iyo marka la dhaqaajinayo. Waxaad ogeed markii buurta dhalinyarta laga soo dejinayey, qaar badan bay isku diideen, qaar badan oo lahaa dagaalkaba haridno, waar joojiya, waa kii lahaa jeclada uu ka qabo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dhexdhexaadka sida uu yahay. Uma malaynaynin inuu ku takri fara kursiga maaha. Laakiin maanta ninka laaga dhigayo waa kuma? Waa nin aanan la garanayn, xitaa dadkan u dooday nin ay garanayaan maaha. Maxaa keliya ou kaga dhowaanaya kursiga? Waa abtirsi. Dee abtirsi haddii kursiga loogu dhowaanayo, Liban Cadaala ninkii u dhowaaye sida khaldan u socday ee reerkiisana dan u hayn, ummadda kalena dan u hayn, buu meesha ka saaray oo Faysal Cali Waraabe ah. Marka Garxajis gobonimadii iyo wixii dadka wanaagga uu ka aaminsiiyey, haddii isagiiba saa loo eriyayo la tuurayo, dee gobonimadaasi waa dadkaasi creditkaasi ka baaba'aya. Marka anu waxaan odhan lahaa laba nin oo lasag dhigan maahan labada nin.
Garxaajisna hadduu goobonimadiisa ilaashanayo, ninkaa inay madaxa saartaan weyaan. Alcadaala, Alcadaala ninkii maanta caban lahaa maaha, anigoo nin reer Awdalaa ku leh. Marka iminka annaku ta aan kula yaabanayn xukuumaddan ee xaggee salaada iska qaban laadaay aan leenahay, ninkaa sawirkiisaa soo dhigtay ileen dad lamida ayaa meesha soo dhex galay oo la talinaya Ciro, oo tala khaldan kula talinaya, oo credit-kii uu lahaa markuu Cadaala waday, credit-kii Garxajis lahaa oo Ciro lahaan lahaa baabi'inaya, oo imikadanba dad badanba ka go'aya ficilaadkan ka socda ee ragga caynkan oo kale ay ka talinayaan. Waxaan ku tusaalaan ku siinay ree Awdal siday u garab joogsadeen Ciro wadweyd, wixii ku soo noqday eg, wixii qalinkiisa ballanqaadadii u qaaday, wixii qalinkiisa wixii kaga soo noqday siday u salugsan yihiinna waad ogtahay. Marka waxaad kuu muuqata ninkii Alcadaala ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan aaminsiiyey gobonimada Garxajis, ay dadkan macalqadiyadoodii ay hoos u dhigeen Awdal State ahayd, ay aamineen inay iminka wixii dib u wada istaarmaan oo mucaaradad weyne ku bilaabanto, waa ninkan tasawirkiisu yaallo kalaa keenaysa. Marka ninkan iyo Cadaalada wax laysaga dhiga maaha. Arrin haddaan tala dhexdhexaada bixiyo, Garxajis waxa u dana inay si toosa gar iyo gardarraba ku garab joogsadaan ninka Alcadaala. Ninkani Garxajisna waxba uma qaban, cid kalena waxba uma qaban. Waxaa keliya oo imika ugu cagajuglaynayo abtirsiin baan kaaga dhowahay madaxweynaha weeyaan. Taasina wax dhaqaysa maaha, howluhu way badan yihiin. Haddii dee saa haddii imika ninka Cadaalaha wada laga saaro, wallaahi inayna soconayno. Nin kastaba dee abtirsiintiisu iska raacay, danihiisu raacay. Ninka Alcadaala waa nin aad iyo aad dadku ay aaminsan yihiin aqligiisa iyo fogaal aragga iyo wixii dan ummadda isku keeni kara oo dhan. Fikirka lagu doortay hirgelinteeda ninkaa ayaa wada, ayaa loo daba joogsan karaa. Laakiin haddii kale munaafaqadani soo dhex gasho, ninkaa la fogeeyo, waa waxunbaa ka soo bixi doona. Intaabaan igu darsan lahaa. Waana iga raalli ahaanaysaan meesha markaan arkay baan ka adkeysan waaya inaan intaa sheego. Gobonimana Garxajis waxaa ku jirta ninkaa inay madaxa saartaan, ninkana nin la ag dhigi kara maaha. Marka dadka jifo hoose ugu dagaalamaya dee tolkoodna dan weyn uma qabanayaan, maamul kalena dan uma qabanayaan. Waan ka baxay.
Waran adeer, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Cismaanow, horta halkan waxaan arkayaa dad isdaba yaacaya oo rag iyo dumarba isdaba ordaya oo shalay Liibaankii loo niikinaya ee lagu daba feelayay wax ka sheegayo caayaya. Gunnimona waxaa idinku filan ninkii shalay toolaad ku daba feylayseen, aad daba ordayseen, ee isaga mooye cid kale waxaan kuudhiyeen aanay saxsanay inaad maanta wax ka sheegtaan. Liibaan guushan maanta aad haysataan isagaa ka dambeeyey. Isaga mooye anigu cid kale aanu naqaanaa ma jirto. Magaca Habaryonisna kuma hadli kartaa. Naagahan iyo nimankan isdaba yaacay qalbadu jaban tahay, jifooyinkiin iyo reerihiin aad ku hadlaysaan. May maqlaysaan? Reerihiin iyo jifooyinkiin aad ku hadlaysaan. Habaryonisna dusha iskama saarnaanayso. Wixii ceebta iyo gunnimada iyo fadeexadda iyo xanuunka qaba ayayna ku ekaanaysaa. Kowdhaha Liibaan shalay toole waxaan kuhi boqor buu ahaa, halkaasaa lagu daba faylayay. Isaaq baanu nahay, Isaaq naagaha sidana, Isaaq baa sida yidhi. Isaaq ninka Liibaan waa ninka Isaaq kaa xoreeyey shalay. Isaaqii xabadda kuu sitay ninka kaa xoreeyey waa Liibaan dee, Liibaan Calacadaala weeyaan. Ninka waxaan kuhi shalay toole halkaa wejigiisa kuu soo dhigay ee 13 sano miidiya kaaga qaylinayey ee meel kasta kaaga hadlayey waa Liibaan Alcadaala. Ciro isagaa noogala maqaam sarreeya. Cirahana dadka la hoos hordaysaan, aad dadka ku diraysaan, haadhe annagoo Habaryoonisabaad Ciro nagu diraysaan oo justino waxaan kuhi mucaaradi karnaa oo sida Abdiraxmaan Tuur aad u eryanaysaan u eryan karnaa oo ka saari karnaa. Waxaan kuhi isagaan sanad gaadhi madaxtooyada. Maxaad Ciro u qaban kartaan? Maxaad ku soo kordhin kartaan Ciro? Waybaad Ciro dadka u hor dhigdhigaysaan. Ninkan Ciro misagaa ka hadlay? Ciro kamuu hadlin.
Nin Soomaali weyn ahaa, shalay toolena ka hadlayay, waxaan kugu idhi nabad iyo nolol ku jiray, aan la aqoon, Ciro u hadli jirin, maanta jifo ka xigsanaya Liibaanoo shalay toole wejigiisa iyo waxaan ku idhi raginimadiisa halkaa intuu u soo fadhiisto maalin kasta reer Isxaaq iyo Soomaali weyntaa kaleba ku hamida ninkaasay u heli lahaayeen ayaa waxaan kugu idhi ayuu aflagaadeynaya. Waxaan ku idhi ka xigsanaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu si degdega uga hadlaa. Haddaba annagaa miidiyaha meel kasta ka hadlana, wallaahi bilaa talay saxaafadda nugu yeedhina, aanu ka saaranaa. Nin Soomaali weyne sidee u madaxtooyada u fadhiya oo dadka u kala eriyaayo oo dadka isugu daraa? Naya Somaliland iyo waxaan ku idhi iyo Liiban Cali Cadaala, Liiban Cali Cadaala annaga nagu culus. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay tole Isaaqaad doonaysaad leefleefaysid, maanteed calankaad ordaysid, waa tii lagaa dhigaya eedo. Gunnimadanaad aad qaadateen ee idinka idinku kooban annaga naguma xoqxoqaysaan dee. Haddaad gun tihiinaad shalay toole abaalkii laydiin galay iyo xisbigii adeerkii halkaa ka maray oo idinka dabadhilif idiin noqday haadhe aad maanta ku caasiyaysaan, annagu idinkulama soconno, idinmana rabno baan kuudhi, dulmigana idinkuma taageerino, waana idinkaga soo horjeednaa. Mucaarad buuxaanno, wallaahi bilaahi hadduu Ciri ka soo hadli waayo maanta wuu og yahay heedhe, adduunkaa gariiraya baan kuudhi eedo. Halkan baa anaga laleeyahay, halkan annagoo saasa Cabdiraxmaan ha lagu dabafal. Cabdiraxmaan yaa haystaa? Qofka Garxajiska Cabdiraxmaan haysta waa kee? Shalay tole muxuu dhiigiisa iyo dheecaankiisa iyo codkiisa iyo wejigiisa iyo sumcadiisa halkaa ugu fiiqay, uu qabyaalad cad uu sameeyey Liiban Alcadaala? Waa saad adigu waxu noqotidee. Maanta haddaad garan weyday, annaguna garan mayno. Liibaan baa dadkan iyo dalkanba u taliya. Liibaan Alcadaala waa lama taabtaan. Madaxweynaha Somaliland isagaa noogala qiimo badan annaga, waa caaqilkaygii. Nin kaloo aanu la simayno iyo nin kaloo waxaan kugu yidhi noola siman ma jirto, mana jiri doonto. Garxajis baana ka hadlaya, shacabka Garxajis baana ka hadlaya baan ku idhi. Naagahan dib baad u fadhiisanaysaan qaylinaya, qalbadu jaban tahay ee shalay toonana siidhigaad sidatee Liibaan baa idinka dhigay. Yaa idinka dhigay? Yaa wax idinka dhigay? Yaa naagihiinni iyo wixiinii laydinku sameynaya yaa ka hadli jiray? May ka hadleen reerahan aad u doodaysaan hadda ee qalbadu idinka raacday? Maxay uga hadli waayeen? Naya waa laga degayaa baan kuhi, dib baa looga degaya Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaala iyo Somaliland ba eeda siman. Waa ninkaa adduun weynuba ku wada dida, reeruhu yidhaahdaan talo Liibaan oo kale halkaanu ka helaa ayaa la leeyahay. Liibaan oo kale halkaanu ka helaabaa saa loogu ooyaya. Habaryonisna kuma hadli kartaan afkina, jifooyinkiinaad ku hadlaysaan. Macalaa waxaa tiinayna gumeedkii midgaha tiinba ku yaali qudhayo qurunku dhale. Waxaan ku dhahan isindho buuxine midgaha.
Haa, waar waxaanu soo koray halkan, anigu wax kale uma soo korine. Liiban waa laandheero, waa nin banaankaa degaye, waa ka hadal male, isagu wixii soo doontana uu iska celinayay. Gabadh halkan Liibaan ku haysato tiri anagoo Habaryoonisa lacag bixinay anagoo sidana. Walaal, adigu horta waxaad hayd maanta Sahar ugu qoranta weeyaan. Liibaan waxaad ku haysataa maalinku taageeray, inagu WhatsAppka iskugu jirnaa, weliba WhatsApp group baan iskugu jirnaa. Waxaad hayd maalinku yidhi buurta ha laga soo dego, doorashada ha la galo, naagtii diiday baad hayd ee lagu lahaa xaggee loo socdaabaa lagu lahaa. Naagtii lahayd baad hayd Hargeysa qarxa ka dhex dhaco. Ninkana waa Soomaali weyn, waana dadkii sirtoo dhan buu bixinayaa. Adar Xamar buu ka yimi, balaayiya baas buu la shaqaystaa, odaygana noloshuu rabaa inuu ku fashiliyo. Adiguna tiimka Soomaali weyn aaminsan baa tahay, adiga iyo kan maxay heedeen ninkan iminka meesha saaran ee Liibaan haysta. Liibaan waxaad ku cunaysaa adigu maalinkii buurta wuxuu yidhi ha laga soo dego, doorashaynu gelaynaa. Sidee looga soo degaabaa tiri? Meel walba caybaad u marisay, lacag baanu siinay, halkan baanu geynay, lacagka tolkii baa siiyey. Habaryoonis keligaa maaha, ma garatay? Garxajisna keligaa maaha. Anoo naag Daawuda geliye dhaqaale, ma fahantay? Sababtoo Cabdiraxmaan waa adeerkii macaan, cidna ugamada haybadeysanayo, ma fahantay? Ilaahay baa ila dhaliyo isiiyo, samaad garan. Laakiin adigu ninkan dadka dabada ka wadaatay, dadka raba meesha shaambada ku taala reerkan in lagu dhabeeyaa tahay. Waa laga saarayaa, waana la qabanayaa. Cabdiraxmaanna wuu iska baadhayaa, reerka uu ka dhashayna wuu iska baadhayaa, Liibaan iyo isagana wadaa la kala marinaya. Marka adigu Liibaan waxaad ku haysataa, anigu waan ku ogahay, naagtii hayd baad lahayd xabadda Daarood haynagu dhacdo, say igu dhici, Isaaqna waan iska celinayaa baan kuur, Daaroodna waan iska celinayaa.
Yaad maanta isku sheegaysaa? Haddii la kala xishoon waayana, waxa Garxajis iska haya waa la ogya walaalo. Inagu Garxajis baynu nahnay, nin walba telefoonka wuu buuxaa, wax walba halkay marayaan waa la ogyahay. Ma garatay adeer? Kursigan faatixa laguma korin. Qofka isla maanta nadiif faatiya halkan baad mari, nin walba 200 oo cod iyo 200 oo balaayu haystaa. Markaas are waxaan kuu sheegayaa, Liibaan intaasaad ku cunaysaa in adeer lacagna kaamu cunin, waxna kaamu cunin. Dalkana in la dumiyaad rabtay, aanay doorasho ka dhicin. Kala fikir baa inaynu hayn, shaar kalaa kuu xidhnaa inaad Liibaan maanta cambaaraysid oo tiraahdid kan kale keer kale. Liibaan de walaal Cabdiraxmaan buu rabay inuu kursiga saaro, waanu saaray. Muxuu kala rabay? Doorashuu rabay, wuu dhigay kursigii. Iminka haddaad halkaa kasoo wareega sidaad leedahay, maxay haday? Waa kan iyo waa keer kale. Anna waan kaa shishaynaa walaalo. Dadka meelaha kale u socdaa tahay, ma garatay? Qof meel kale u socdaana xor baa tahay, laakiin Liibaan kuma soo marmaraysid, waxna ma marinaysid. Waxa tolkiisa siiyana caafiya, waxaad adigu siisayna daadaa la doontay walaal. Wala waanu kuu cunayaa, ma fahantay? Wuu cunayaa walaal, waa nin adaa la doontay lacagtaada, ma isaga kuriisii wuu cunayaa, mise weliba wax kalena ku darsanaya. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer in la kala xishoodaa qurux badan, in la kala dambeeyaa qurux badan. Mabaadida meeshan la raba in laga hirgeliyaana adeer shaqayn mayso, ma garatay? Qof walbana xor buu yahay, laakiin Liibaan nin bays haystaan. Ninkaas Soomaaliyuu ka yimi, weliba sir sir badan buu hayaa. Ninkan waa ninkii xukuumaddii hadda dhacday jabsan jiray, maxay heeday, waxa khadka ay ku shaqaysiiyo balaayadeeda iyo baaskeeda. Haddana waa lagu maqayo, waa lasoo bandhigayaa, ma garatay? Waa ninkii maxay heeday siraha saa u bixin jiray. Sir kasta imika dalku leeyana wuu bixiyaa, ma fahantay? Waa la qabanayaa ama qayliya ama waasha, dhici mayso inuu meeshaas jooga. Hadduu joogaya isaga u taala, laakiin annaga inankayaga amaan buu siinaya iyo inamada yararuu eryanayo iyo reerkanuu kala furfurayo iyo isku diristanu wado. Kuwii idinka idiga waaweynaa ee idiga qamaamursanaa baa saaxiibinta saakabaa loola dulmaray baa Cabdiraxmaan kursiga ugu sarreeya, maxay ahayd, tolkii ku garab istaagay, soma garanin? Ay ku midoobeen naag kaliya nin kaloo balaayo wado, mixnad wado. Cabdiraxmaan muxuu Garxajis waxu siin waayey? Dowladnimada inaga waxba kumaynaan helin. Liibaan kusoo wada ordaya. Liibaan walaa arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Dowladda hadduu wuxuu doontana xaq buu leeyahay, haddii la siinaya haddaan la siinaynina xukuumaddaasay ka goodaa. Dalkana isagaa iskale walaa, Ilaahay ka sakow, maalinkuu dhintuun buu ka tegayaa. Laakiin waa 59 line baa saa lagu dhex gelinayaa oo lagu dhex marsanayaa oo layskaga kaa dhigayaa, maxay ahayd, inaan waxba la ogeyn. Maxaa keenay inuu bas inuu ugu talagalo inuu xabsi u dhaadhiciyo? Maxaa Cabdiraxmaan iyo ninkan wanjalaadiisa maxaa isku keenay? Maba isku dhaweyn. Cabdiraxmaan buu ka hadlay, Liibaan kamuu hadlin walaal. Dadka dhakada ha iska saarsaarin, xukuumadna kamuu hadlin, wuxuu ka hadlay ninkaas. Dee ninkana wuxuu ku sameeyey wuu sheegay, waana laga wada hadlaya, waa lagu maqaya arrinta imka, ma fahantay? Wax khayr lana insha Allah Ilaahay ha ku dhameeyo, laakiin dadka balaayada raba ee saas wuxuu wada u wada u wada, Ilaahay ha naga qabta baanu leenahay. Sababtoo meesha far badan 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 baa ku gudan, waxbaa saa iskugu mulaaqan anaan fahmaynin. Alla sharkooda hana dhaafi.
Ha, asalaamu calaykum. Horta gabadha yar anigu ma jawaabayo, waa gabadha yaroo iga yar, bacdamaaba aan ka weynahay oo inadeerteeda ka weynahay. Anigu horta halkaasaan ku dhaafayaa. Dee anigii Liibaana igama xigta. Liibaan waa nin Garxajisa, Garxajisnimada soo halgamay, halganaas ku baranay, iyadoona halganka ku jirin ayaan anigu halganka ku jiray. Marka gabadh yaroo imika halganka soo gashay oo ku afbaratay TikTok anigu ma jawaabo. Qof weyn oo ka weyn baan ahay. Marka qofka weyne had iyo jeeraale uu dee qof roon buu noqdaa, ma garanaysaa? Soo waxaad garatay ma? Haddaan Soomaali weyn aaminsanahayna, dee anigu kitaabkii jaamaca maan kala maan maaragtay maan abaarin oo diinta Islaamkana kamaan bixin. Soomaali waa nahay, dee Soomaali waa la wada yahay, af Soomaali baa lagu hadlaa. Wax dee Somalilandna waan u dhashay, ma garatay? Waa dalkaygii, somaad garan? Libaana waa ina yaroo inadeerkaya oo soo halgamay oo run ahaantii Garxajis meel fog soo gaadhsiiyey. Laakiin anigu waxaan lahaa uun cabashadan badan iyo waxaan maaragtay inuu hoos u dhigo ayaan jeclaa, ma garatay? Ma jecli inaa fadeexad iyo waxaan meesha ka socda iyo inuu live soo galo oo maanta dee Garxajis shaki geliyo, ma garanaysaa? Garxajisnimada taa waa laga fiican yahay. Midda kalena dee waxaan mu'aamaraadkan iyo waxaan uu sheegayna horta waa been cad. Wax allaaliya wax ka jira haba yaraatee absolutely ma jirto. Ninkanna waa nin weyn, waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, waa nin maaragtay meeqaam sare haysta. Dee walaalkaa in adeerka waa inaad u hanaysa ama in adeerka ama maaragtay ma garanaysaa, waa inaad u hanaysid weeyaan. Kowdhay.
Marka waxa weeyaan haddii laysku hanayn waayo wax, laakiin oo dee halkaa la isjafo oo life laysku soo fadhiisto oo halkaa la iska soo caayo oo maxay ahayd wax weliba beena la iska sheego, dee ma fiicna, ma wanaagsanaa, ma ogti. Wax weeye sharaf bay dowladdani siisay Liibaan, meeqaam sare gaadhsiisay, isagoo halkaa fadhiya wax walba helayey, wax walba la siinayey. Waxa weeyaan inuu aamusnaado oo maaragtay dadka kaleba u markhaati furi lahaa, oran lahaa maxaa Liibaan wax loo siin waayey oo soo saari lahaa. Laakiin inuu markaaba boodo uu wax aanad dee weliba aqliga geli karin ku sheekeeyo oo nin weyn oo muddo kara oo reerka ah wax ka sheego, absolutely taas wax loo dulqaadan kara maaha. Anigu runtaan sheegaynaa, ma garatay? Waxa weeyaan anaga cuqdadnana ma hayso, maaragtay qabiilnana ma hayo, garxajisnada dadka u dhimanaanu nahay, ma garatay? Maxay ahayday maalkooda kusoo bixiyey baanu nahay. Gabadha yarey, shalay baad soo gashay adigu, maxay ahayday TikToka ood ka sheekaysay Garxajis. Waxaan hubaa 100% shilin inaanu kaaga bixin garxajisnimo, ma garatay? Laakiin maalkeega
Liibaan bixin jirin inaadeer eeg Liibaan.
Eeg Axmedow, haddaba aniga iyada kama soo dhex gelin, aniga ha iga soo dhex gelin Axmedow, haddii kale meesha waan kaaga bixi doonaa. Ilantaa yar way soo gashay, way aflagaadeysay, waxay doontay iga tiri, anigu weliba waan ka xishooday oo waxbaan isku reebay. Adiga ha iga soo dhex gelin Axmedow, haddii kale waxaa tiraa imkadan saaray meesha iga baxday, waan ogolahay, laakiin aad meesha iga soo dhex geshid maaha, waayo aniga waxba kamaa sheegin, waayo aniga de ina yaroo hoostayda laakiin waxba kama sheegi karo, lama hadli karo, lamana ficiltami karo, laakiin aan runtaan sheegaya, runtaana laygu bartay aniga, ma garatay? Qofka aniga runta lagu bartay TikToka jooga waa aniga ee been iyo munaawaad iyo waxaa ku sheekay soo waxa garatay maaha. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu waxaan Liibaan Cadaala ku sheekay totally waa been cad, waa foosta uu kusoo riixay ninkan. Ninkanna anigu ma ogolaan, laba ninoo ilaadeerana ma ogolaanayo wixii munaas de maaragtay dee maaragtay macquula ee dee runta u dhawaan karumaa sheegi karaa anu. Laakiin anigu waxaan ogay labada nin waxbaa ka dhexeeyey, sir iyo waxbaa ka dhexeeyey, laakiin ninkan foostuu riixaya, waxbuu riixanaya. Hadduu ninka ka doonayo dhaqaale ama wax ka doonayo ama xil ka doonayo, dee ninka intuu la hadlo inaadeerkii weeyaan u tago idhaahdo waryaa inaadeer, waxayo waxaas iyo waxaasaan kaa tabanaya, de waxayo waxaa isii iyo waxayo waxaa ii qabo, waa dow. Laakiin intuu shaarac soo fadhiisto, annaga ma rabno, ma garanaysa, garxajisnimada kusoo dhimanay. Ninkii doonaya maanta garxajisnimadii halkiina ku noqotona, dee yaa ka fataxun ha ku noqdo, maxaa naga galay annaga, isaguba madaxa laga garaaci, ma garatay? Laakiin ninkii garxajisnimo kusoo galay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, maxay ahayd xilligii, maxay ahayd asxaabadii markuu dhintay Abubakar Sidiiq, ayuu Cumar bin Khadaab yiri, ninkii Cumar bin Khadaab maxay ahayd Abubakar Sidiiq aaminsanaayo, Abubakar Sidiiq wuu dhintay, kii Ilaahay aaminsanaa Ilaahayna wuu joogaa, waa xay. Maanta Garxajiis hadduu leeyahay maanta anaa midida daabkeeda u haya, dee midida daabkeeda maba hayaba, Ciidagale maba aaminsanaba Liibaan, annagaa kule soo Hargeysa ma joogna imikada hayar xaafadii Ciidagalaa dhex joogaa. Wallaahi billahi tulahi inaanay aaminsanayn. Dadka aaminsan ee soo saaray waa Habaryoonis, weliba hablaha Habaryoonis baa soo saaray, ma garatay? Cark ninka diidan oo halkaa ii soo qor.
Bahasha adkaate waxaan arkaa reerkayga Garxajis soo siisiiskuma muuqda. Maarta tuumbaraac waa iska firi, ma garateen? Xoogaa waa isku yaro tuumbaraaci kartaa, laakiin horta waxa weeyaan in adeertee wax iska firi simple in la buunbuuniyo weeye. Ajal baa la jaraa, haddana waa laga heshiiya, sooma waxaan laakiin waxba hayn caawa dhan haddaynu ku daalno senior saad bal ka warrama walaalayaalow. Yaa wallahi waa cajiib, waa sheeko cajiiba, ma garateen? Marka reerkayga horta waxaan leeyahay hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala dambeeyo. Qof baa odhanay reerkaagan ku soconaya, waa kugu dulliikinaya, kaygana ha taabanin. Wallahi waynu abaari akhriyaan iska wala xidha haddii kale Garxajiso, ma garatay? Garxajisnimaduna waa dhalasho, qofna qof uma daba fadhiisanayo. Liibaankan waxaad sheegaysaa Garxajis buu barayna malaa markiina hore intaad caadi ahaydeen HDN ka laydinka qaado. Anigu Garxajisnima aabbahay iyo hooyada bay baray, Garxajisnimada hooyada iyo aabbahay bay baray, abtirsiinteeda walaalay gashay. Liibaan iyo miidiya iyo wax sheeko feega, miidiyuhu waa sheeko feega, real life maaha. Real life ka hadla dadkan kumama nool, real life, fake life bay ku nool. Ma social media Garxajis ku barateen? Garxajis abtirsiintadii abkaygaa gala inaade annaga hana wareerinina, ma garatay? Liibaan kana hor wadaan hadday naga hor leexiya walaalayaalow, afkayga wax roon kuma ogin, haddabe weli waa iscelcelinayna. Liibaan baa kan lagu sameeyey kan. Liibaan haddii laga khaldan iyo hadduu isagu khaldan yahay, dalka sharci baa ka jira, sharciga ha isla tagaan. De muxuu midiyaha la soo fadhiya, la soo dhariqle midiyaha xaguu ugu washay isaguna?
Waxa weeye media in laga fadhiisto waa muhiim, ma garatee? Wixii baa hayaa isku boodya garaac hayaa Liibaan baa ka Liibaan dadka kama weyna walaala, sharcigaa qabanaya. Haddii wax weeye isaga dembi laga galayna, dee ciddi waxay ka gashay waa laga qaban. Marka walaalay, hana wareerinine. Waxa weeye waali baad ka sheekaynaysaa badadkiidina, ma garatee? Garateen dadka waxay ku
Sorry inaad khadkaa kaa xun weynay.
War Cusmaan ma sii daayaa?
Waayo muddo ku jirtay in badan. Sii daa adama weyna, sii daa.
Horaad baan idiin salaamaya. Horta niyahow, kolley waan kusoo noqday, mar saddexaad baan kusoo noqday. Horta niya waxaad iga qoslisay, anigu cidna uma jeedo, qofna yaanu isaga ismoodin, laakiin kuwii shalay Liibaan u niikinayey ee sacabka u tubayey ee magaranaysaa ee ku daba faylayey ee uu hormuudka u ahaa ee leefkiisu aanu dhaafi jirin ee magaranaysaa ee yaas boos iyo namaste kuwii lahaa baa horta maanta niikinayo, reer kale u niikinayo, magaranaysaa cid iska dhisdhisaya oo isaaqnimo iyo waxaynaan garanayn ka sheekaynaya iyo qaran iyo Somaliland iyo sodii shalay daba socday ee Liibaan Alcadaala. Aawe qaranka sodii shalay kale xajsinimada aaminsanaa? Namid baan idiin sheegayaa, adeer, sinxiigii aad shalay wax ku cunayseen baad maanta ku xaaraysaan ee ka daayaan idin leena. Towbadda iyo tumashadana kala daaye. Waana toobadna waad keenaysaan, haddana waad tubanaysaan oo baarkaa hortaagan tihiin. War kala daaye sinxigana shalay wax ku cunayseen aad maanta ku xaaraysaanna, adeer, kala daaye. Liibaanna waa kii shalay, isma bedelin. Waa kii shalay aad leefkiisa daawanayseen, waa kii aad lahaydeen yes boss, waa kii.